الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم ارحم بنا فإنك الراحم، ولا تعذبنا فإنك قادر، وألطف لنا فيما جرت به المقادير. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore mahadda Ilaahay bacdi, waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo gaar ahaan guddoomiyaha, annagoo si sharaf leh runtii uga guddoonay deeqdaasi qiimaha badan ee qadarkeeda uu guddoomiyuhu sheegay ee ah 492 milyan oo ah shilinka Somaliland. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo golaha wakiilada wakiilku ka yahayba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay idinka abaaliyo, sadaqadaana sadaqa maqbuula ah Allaha ka dhigo, halkaad ka soo saarteenna tu ka khayr badan Allah ku bedelo. Waxay runtii dareen ka tahay oo ay muujinaysaa damqashada aad u leedihiin dadkiina iyo walaaladiin iyo xilka runtii idin saaran, shucuurka aad ka qabtaan. Kulliba ducada sheekhaan uga tegi doonaa Sheekh Ciise, laakiin aniga runtii ereygu waa mahadnaqaas inaan u mahadnaqo guddoomiyaha iyo golaha wakiiladaba oon deeqdaas uga mahadnaqo. In kooban runtii oo urursan oo warbixina oo runtii munaasabadda kaga faa'iidaysanayo, sida guddoomiyuhu uu ogyahay, isagoo ah guddoomiye golaha isla marhaantaana ah guddoomiye xisbiga Wadan, isla marhaantaana ka mid ah murashaxiinta u taagan maanta tartanka jagada madaxweynenimada. Waxaan runtii isleeyahay munaasabadan inaan erey kaga faa'iideeya baan danaynayaa oo ah abaarta baahsan ee maanta runtiina haysaa maaha mid curada iyo mid maxaanku idhahdaay ugubatoona, waa mid ina barriisatay oo ina dul fadhiisatay, weliba ifafaalaha muuqdaana uu u egyahay inay tahay runtii mid jiitami doonto, soo noqon doonta, oo inooga baahan talo iyo qorshe iyo tabaabusho wanaagsan, oo arrinku ku fiican runtii aanu noqonin uun maalinta ay wax taagan yihiin inaynu gerifgerifraano oo dhigjoojino orodnee, ay runtii inooga baahantay talo ballaadhan. Maanta waxa weye abaarta ina haysa ka horow waxa weye 6 bilood tukan la daala dhacaynay, tii hore raadkeedii aanu naga dhammaanin oo raatideedii aynu la sii rafanayna, tana hirdidii nagu dhufatay. Waxay ahayd taasi dadkii ay saamaysay lagu qiyaasay ilaa 1,240,000 oo qof baa lagu qiyaasay dadkii runtii abaarta hore ay haysay. Abaartan iminkana halkay taagan tahay oo bilow weliba ah 1,500,000 bay maraysa, jiilaalna madaxiisa baynu taagannahay. Haddaan Ilaahay subxaana watacaala deeqdiisa ballaaran inala soo gaadhin oon cirka roob ka dayna, waxa weeyaan way labalaabi doontaa ama runtii dadku caydh bay isugu bixi doonaa. Waxay runtiidaasi kalifaysaa inaynu waaqican ku jirro dareenno oo aynu ogaano. Laba arrimood way keensanaysaa ama saddexba. Hor iyo horna waxay keensanaysaa inaynu Ilaahay u noqonno, toobad keenno, isxasuusanno, Ilaahay barino, baryada Ilaahay aynu badino, sababtoo ah runtii waayaha maanta ina haya iyo mar walba waayaheenna waa wax ka tari karno Ilaahay subxana watacaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay in la toobad keeno, ama ina farayaaba ama ina amrayaaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay u baahan tahay runtii toobadkeenka laftiisa ka mid ah inaynu tala lahaano oo ah in aynu tala dhacdayda soo socota ka diyaargarowno. Arrinka saddexaad waxay runtii in ducada iyo baryada aynu badino, in Ilaahay aada u barino. Aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo golihiisaba oo laga mahadnaqayo dareenkooda iyo dadaalkooda iyo deeqda inay bixiyeenba. Aad baad mahadsantihiin maalin, jazakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Ciise oo ducada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta uu matalayo guddoomiye Cabdiraxmaan Xamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala Allah ka aqbalo deeqda ballaaran oo ah mushaarkooga ay ka jareen oo ugu talagaleen walaalahooda tabaalaysan ee gobollada bariga, Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Ilahi waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala Ilahu maalka u barakeeyo, waatiyada u barakeeyo, ubadka u barakeeyo, oo caqliga u barakeeyo, uu zamankooga xilliga u barakeeyo. Waxaa qofka ugu qaalisan Ilaahay subxana wataala uu ka barya waa janne, Jannatulfirdows. Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay subxana wataala dhammaantood ka waraabiyo, uu gaadhsiiyo. Maalka ay hantida ay la baxeen waa sadaqa muhiima weeye oo qaaliya. Ilahay subxana wataala uu kaga ilaaliyo naarta, uu kaga ilaaliyo duruufaha adduunyada kala duwan, alla uu kaga dhowro. Waana Ilaahay waan uga mahadnaqaa arrintaasi. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay subxana watacaala naxariistiisa iyo roobkiisa inoo furo. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبتنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم أنزل الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل الغيث ورحمة ولا تجعلنا من الهالكين. Waxaan kaga faa'iidaysanaa aniguna abaaraha la sheegay oo adag, halbeegii ay qaatay guddida taakuleynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waxaa ku filan qoyska dhibaataysan oo 60 qof ka kooban $60 ayaa ku filan bishii. Saa daraaddeed mujtamaca dhammaantood ha kaga faa'iidaysan arrintaasi. Waa mahadsantihin.
Kuwaasna waxaa xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran.